Wuxuu yidhi anaa nimankan keenay, 200 baan qaadanaya, iyaguna 170 ka ha qaybsadeen.
Waa garta. Ah, haye.
Odaybaa la diriray, budh baa la iskala daalay meeshii hoteelka, waa la isku dhexlaayay. Ciidamadii Somaliland baa yimid, way kala qaadeen, way kala kaxeeyeen.
Jaamac Shabaal yaa keenay marka?
Jaamac Shabeel wuxuu ka soo qayb galay caleemasaarka, isagiyo wafdi hogaaminaya. Kabacdi markuu isagu yimaado, wafdi kalaa ka daba imanaysa oo reerkiisa. Xitaa waxaa la maqlaya suldaankii guud baa imanaya, suldaankii guud ee
Ma caleemasaarka oo wuxuu yimid SSC maxay ahayd?
Suldaankii guud baa imanaya, Suldaan Daauud baa imanaya. Suldaan Daauud buu gogolxaar u yahay.
Ma waqooyi bari u yimid?
Haa, Buuhoodlu joogaa hadda.
Xaaladan waa adkaatay markee, xaaladan waa adkaatee.
Anaa warkayga Maxamed Cali ow dhegeyso, Suldaan Daauud soo garan maysid?
Haa.
Suldaan Daauud baa caleemasaar ka soo qayb galaya, gogolxaar buu u yahay.
Hadda xaaladan waa adkaatay markee.
Haa, way kasoo qayb galayaan caleemasaarka, way imanayaan. Dayaguma dowladda waa dad shacabe.
Jaamac Shabeel ma maxaabiista ku wareejiyey marku sharafa?
May, maxaabiista Ciraya waxaa wada hadlaya iyo Firdhiya waxay wada hadlayaan 30-ka, 5-ta Nofembar bay Jabuuti ku wada hadlayaan. Ismaaciil Cumar Geelle wada hadal siinaya.
Haa.
Yaa wada hadlaya?
Ciro iyo Firdhiya.
Waay.
War waxaa
Maxamed Cali, su'aal baa ku weydiinaya siyaasigii weynaa oo maxaa Cali baa ku salaamay adiga dhammaan.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Iyo waxaan ku weydiinayaa maamul goboleedadii Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo wixii dhan waa la isugu tegey. Sababta Firdhiye looga reebay shirka ma ii sheegi kartaa, wadatashiga Soomaaliya siyaasadeeda?
Goormuu dhacay?
Ii kaadi, maxaa weydiinaya Maxaa Cali, adiga maaha.
Maya, waaba maamul goboleedka u mudanay, waa uu tegaya asagay. Waa ninka keliya.
Dee waxaa Hadda fiiri, Firdhiye xusbi hataa Xasan Sheikh uu watay oo haddana uu wato oo magacii laga bedelay buu ka tirsan yahay, waa la ogyahay, laakiin wadatashiga Soomaaliya
Ninka ugu cadcadba waa Firdhiye, Firdhiye Xasan Cabdi.
Habeen ii kaadi dee. Habeen ii kaadi, Maxamed Cali, haddaa siyaasad fahansan tahay ama og tahay ama war ka haysid, wadatashiga hadda Soomaaliya Muqdisho ka socda wuu socdaa, Firdhiye kuma jiro. Maxaa koosgareeyey, ma ii sheegi kartaa?
Wadatashi Muqdisho kama socdee, isaan arag saaxiibtinimaa ka socoto. Shir lagu dhawaaqay oo ay dowladda tiri waa in layskugu yimaadaa, la yidhaha golaha INC uu ka tirsan yahay ma jirtaan kurin, laakiin meesha layskugu tegayo ninka ugu muhiimsan ee Jabuuti tegaya ee wax danta laga leeyahay waay. Koonfur Galbeed dan lagama lahan. Sumcad ninka laga raadinayo maanta oo Ismaaciil Cumar Geele sumcad ka raadinayo, oo uu ka raadinayo Xasan Sheekh Maxamed sumcad, oo Ciro sumcad ka raadinayo, oo dadka nool nool haya waa asaga. Asagaa marka wuxuu tegi doonaa Jabuuti. Waa ninka ugu mudan, waa ninka la yihahdo Cabdiqaadir Firdhiye, waa ninka ugu mudan.
Maxaa ka wadaa samcad ka raadinaya? Maxaa ka wadaa, maxaa?
Hadda maya, maxaabiistu hayo nagu soo wareejiyo, waa ninka la xodxoday koor maxaa haya, wax ma hayaan. Marka xaggaa la iskugu tegaya meesha la yihahdo Jabuuti, Soomaali iskugu tegay.
Maxamed Calo, Xasan Sheekh campaign buu ku jiraa. Fiiri, adiga hadda Farmaajo u kaambe garanaysaa oo rabta inuu soo
Oo marka maya, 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 Farmaajo markaa ma garanaya.
Fiiri, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe.
Xasanna markaa ma garanaya. Xasan waa dhintay. Xasan wuu dhintay, Xasan wuu dhintay.
Axmed wuu dhintay, ha. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni waa la ogyahay niyo kuraasta meeshay u janjeeraan. Kuraasta reer waqooyiga ama Dir oo dhanna haddeer kolle saan arko sasaayaheeda meel bay u foorartaa.
Deeqo Firdhiye, maxaa kula, sorry, Danay iyo Farmaajo meesha ku jira oo xataa ay Ciro wax badan isku meesha Fahad Yaasiin baa jooga.
Farmaajo Farmaajo waa nin qaawan, nin qaawan wax ku darsan mayno, waagii hore ku khasaaray.
Wallahi horta
Habar yar guulaysan baa nin qaawan baa
Habar yar guulayso, habar yar guulayso gawdhe. Farmaajo iyo waxaas annaga marna gawdhe. Waxaan ku sheegayaa Dirta xildhibaanadeedu cid wax laga weydiinaya ma jiraan. Qaarna Mareexaan baa iskale, qaarna Dhulbahantaa iskale, qaarna Hawiya iskale, Hawiya kale leh. Hadda Cabdi Xaashi oo kale, gudoomiyaha baarlamaanka, kursigiisa Daawud Abgaala iskale, cid taaban karta ma leh. Maaray oo kale kursigiisa Abgaal waxaa iskale, Warsangel Abgaal baa iskale, cid taaban karta ma leh. Dub oo kale Habar Gidir Cayr uu ka guursaday, cid taaban karta ma leh. Waxaan kuraasta waa la qaybiyey. Mahdi Guleed kursigiisa Mareexaan baa iskale, cid taaban karta ma leh.
Calow.
Ma fahan?
Maxamed Calow, fiiri.
Waan qaybsanay waxaan Dir waqooyi kuraastada waa qaybsanay. Mar hore.
Maxamed Calow, waxaa Kuraas Dir Mareexaan baa iskale, Dhulbahanta iskale, maxaa uga jeeda hadalkaa?
Waan qaybsanay, markaan kala qaybsanay waxaan Dir waqooyi.
Faasi ilaa Dir
Hadda waa kala leenahay, waa Mareexaan baa iskale.
UK. Dadkan waxa weeye hadalkaas soo dhigan, hadalkaas soo dhigan meesha.
Waa dhigaynaa.
Loo baahnee.
Waa dhigaynaa, dhegeyso, waa dhigaynaa, dhegeyso.
War balbuurka gal adigu, nabadoonow, adeeradaaba Ceergaabo isku bureynaya lacag.
Maanta dhan hama tagay, maanta dhan ma tagaysaana, hadalka sii daayanayo.
War cayaf lagaada meeshaa noola imana, naga deg. Maxaad lacagtamaysaa walaya?
Walaalow, walaalow, anigu waxaan ku yidhi anu 2022dii baan joogay Soomaaliya, kuraastii loo lahaa baan kuu sheegaya. Waa xilligii doorashada socotay. Wallahi inaan baan kuu sheegay, kuraasta Isaaqa, Habar Jeclo iyo Habar Awal Hawiya iskale.
Waa
Garxajis oo dhanna waxaa iskale Mareexaan baa iskale iyo Samaroon.
Deeqa looco muxuu isagu marka diidaya? Maxaa Deeqa marka diidaysaa?
Dhegeyso. Dhegeysa marka, kuraasta saasay u qaybsan yihiin. Mahdi Guleed iyo gruubka uu wato annagaa iskale.
Habar Jecle iyo Habar Awalna nimankaasaa iskale. Waa noo qaybsanta waxaan.
Ah, may, waa divide by three, waa ku ogaa dirtu waa divide by
three. Waa three waxaan. Marka ninkii wax ku bixiyey iyo ninkaas waala iyo ninkii qayli asay u taallaa, annagu waxba weydiin mayno kuwaasi.
War Bulxaado.
May garat?
Deeqo, adigu maxaad sababaynaysaa? Bal isagana aan dhegeysanay, sii dabal Deeqo.
Deeqow qaado, annagu raasku noo qaybsan tahay.
Waxaad tiri kuraasta Habar Awal meel bay leeyihiin iyo Habar Jeclo. Garxajisna meel baa ku tilmaantay. In adeer horta kuraasta Dir iyagu 28 baa Isaaq leeyahay. Isaaq 28-diisuna 28, habayar haga sheekeene.
27, 27. Wallahi maba hal bay kusoo darsadeen toddobaan ku
Fiiri, 28 bay leeyihiin, meel bayna u janjeeraan. Fiiri, haddii awal qeyqaybsi iyo wixii de xadaarad iyo wixii saaxiibtinimo iyo waxaasoo dhan way dhammaatay. Haddeer waa la arkaa. Fiiri, haddeer waa qaawantaha siyaasaddu. Been kuu sheegi maayo. Xasan Sheekh wuu dagaalamaya. Xasan Sheekh qaab siyaasadeed
Wuu dagaalamaya, exactly, taa waa kula qabaa.
Kuraas ku heli lahaa buu samaynayaa. Dhegeyso in adeerow, kuwa waqooyina awalba horta meesha cunay u joogeen, hadday Sabaroon yihiin iyo hadday Ciise yihiin iyo hadday Isaaq yihiinba, awalba cid badan uma hayn. Oo
Okay, 28 saaqa iyo waxaad isku dartaa sagaal Ciisa iyo sideed Samaroona, aye 17, 17 la 28 ugi intaas weeyaan. Laakiin kuwa kale waxba suraha iyo hal xabad xabad gaylay.
Maya, suraha shan bay leeyihiin iyaga iyo Biyomaalka.
Gaabsantana.
Biyomaalka oo toddoba la umaanaya iyo sagaal maqa waxay leeyihiin. Kuwaasu dhib ma laha. Dirta kole 62 bay leedahay, inta Daarad helo ama Hawiye hesho bay helaan.
Dee 62 leeda, 50 ku dhadhawaad ba waxayna yihiin Dirya Isaaq. Isaaq inta ku waqooyi.
Imaalku sagaalow leeyahay, sagaalow leeyahay, sagaalow leeyahay. Sagaalkoodana Mudulood waaye.
Mudulood ah. Mudulood baan isku soo dhisnaa. Biyomaal Farmaajo wataa.
Waa la kala qaybqaybsadaa, waa runtii, waa la kala
Ikaadi. Aniga muduloodkii.
Imaalku waa Mudulood braa, adigu waxaa dood sheega.
In adeero, Xasan Shiikhi ku doodayay Shabeellada Hoose in cadde ku hubeynayay, Biyomaal cod siin maayaane Farmaajo ka jecel yihiin oo nabad dhex dhigay oo dadka wax u qabtay, iska daayo. Niyo horta siyaasadda beelaha Direed xildhibaanadooda majority waa ogtihiin meesha yihiin.
Qalaacow, su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal aan ku weydiinaa.
Walaalo, aan kusiiyo kuu dhigaya. Kuraasta waqooyi horta meel bay sanadkan, sanadadii hore inay kala jabnaayeen, inay magaranaysa bahasha lagu dhex meeranayay, in la kala xashxaaday way jirtaa, laakiin haddeer waxaa yimi asaaskii Somaliland.
Yahay adu Deeqow, qodobee waxaad adigu rabta inaad noo sheegtaan kuu fahmo.
Asaaskii Somaliland sooma burburin oo maamul lama dhex dhisin caloosha ah ya marka kuraasta Isaaq danay bay ku xoojinayaan inay siiyaan, kuna khasban yihiin. Anaa ku
Dee Isaaqu ma israacsan yihiin?
Ha.
No.
Ha, Somaliland baa burburtay, Isaaq Somaliland.
Isma raacsana.
Isku hal.
Isma raacsana, isma raacsana, anaa ku
Wallaahi, wallaahi, kan Isaaqa Muqdisho Ma wadan kara.
Qayb badan buu Xasan wataa, qayb badan.
Walaal, dhegeyso horta, Samaroon kuraasteedii, Samaroon waa 12, waa kuraasteeda Samaroon 12 waay, 12-ka Samaroonta ah.
Dee Saddexda aqalka saraa ku darta sax.
Iyo saddexda iyo ha aqalka sare saddex ah. Waxooda waxaa iskale Mareexaan baa iskale, Barre Hawiya iskale. Hadda gabadha Caasho Koos oo kale, nin Galmaaxa qabo, kursiga Galmaaxa difaacanaya, Cabdulla Galmaax.
Horta Maxamed Cali, dadku waa inay fahmaan xildhibaano Diroo isku duuban, xataa xildhibaano Isaaqoo isku duuban oo ku bulada lama heli karo.
Karaan. Ma jirto, ma jirto. Buur Madowna ma imaan kara Xamar. Buur Madowna waa dambiile, ma imaan kara Xamar, waa la xiri haddii yimaado. Soo mogid? Buur Madow Xamar ma soo istaagi karo, soo mogid? Waagi hore uu ka kaambeyn garaynayo kale maaha, ma soo dhex istaagi karo.
Buur Madaw Hawiye wuu caaya, way adag tahay inuu Xamar soo istaago.
Xasan iyo naagtiisa carruurtiisa uu caayay, maxkamad baa la saarayaa. Ninka la Biixi Iimaan
Xasan iyo xaaskiisa, islaantiisuu caaya weliba.
Biixi Iimaan Ciga iyo ninka la yidhahdo Saalax Buuran iyo waa la cayriyey, soo mogid? Waa la cayrinayaa, soo mogid? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajona way isfahmeen. Mahdi Guuleed baa la keenayaa, waa isdira, xisbiyadu waa isqaateen, soo mogid?
Oo Fahad Yaasiin baa Hargeysa joogay maalmihii ugu dambeeyey, ma ogita Xasan kusoo ogaaday?
Waa la isqaatay.
Fahad Yaasiin Hargeyso 4 wiil baa Hargeysa joogay.
Jaamac Gaabuush yaa way soo Fahad Yaasiin maaha?
Ha, 4 maalmood baa Hargeysa lagu hayay.
Maxaa kaasiya? Fahad Yaasiin maahane, Xasan iyo Farmaajo waa isqaateen, soo mogid? Xasan iyo Farmaajo way isqaateen, soo maanta maaha?
Maxamed Calow, Maxamed Calow.
Saalax Axmed Jaamac baa la cayrinaya Hadda.
Maxamed Calow. Maxamed Calow, inaadano Mareexaan baad maanta dhan nagu dhisaysaa, inaadan Mareexaan meel lama haysto baan ku yidhi. Fiiri ninkii Fiiri, aan ismaqal.
Yaa kale oo Daarood ah? Yaa kale oo Daarood wax qabsan karo? Yaa wax qaban karo?
Walaalow, walaalow, dhegeyso. Mareexaan meel lama haysto baan ku rahaa, ku tashan in Xagee Farmaajo u sii cod?
Laa xawla walaa quwwata illa
Farmaajo xagee geenaya, walaalow? Puntland.
No, deeqo, horta siyaasadan koonfurtaa lama fahmaysid.
Ilaahay.
Baashaan ku wareeri.
Mataqaan, iska aamus, iska aamus.
Waxba kama taqaanin.
Wixii waa dhamaatay. Isaaq waa kala dir, waa kala dirna annaga. Dir waa kala dirna.
War Isaaq waa kane.
Qaado. Maxamed Deeqo.
Isaaq waa kane.
Deeqo, dir waa kala dirna. Maxamed Deeqo qaado.
Garow waa lagu soo xulayaa.
Maxamed Deeqo qaado.
Maxamedow, Garow waa lagu soo xulayaa xildhibaanada Isaaq iyo kuwa Jubbaland. Garow waa lagu soo xulayaa, dowlad kalaa laga dhisayaa, parallel country baa la dhisayaa, wallaahi.
Waayo iisi horta waxaa adiga waxaa dhisanaysa dhisa adiga waa adiga macnaha adiga mawduuc kalaa ku socotaa. Horta niyo baashaan Muqdisho dheeraa meeshaan dadkan deegaan waaye odayaashaan soo Maxamed Cali.
Deeq anigu dani kama soo horjeedaba, hadduu kugu tagay waa u hambalyeynaya kusoo.
Haa, maya, taas waa ma aniga taas ma falaqahayno, laakiin kuraastan direed ee laga hadlaayo anigu mabishay madir hadda soo cusub oo soo dhalatay miya meesaaq cusubaa noo imaanayo ma kuwa oo garow hadda waxaa laga dhisi rabaa oo dhahayay kuwaas may nooga sheekeynayaan, aniga ma fahmin. Laakiin midda realityga marka laga hadlaayo oo Muqdisho taallo soo hadda Maxamed Cali idiin sheega waaye nimankan biimaalne Abgaal marka la dhaho odagaa Mungaab la yidhaahaa uga xag jirsan oo hadda guddoomiyaha gobolka guddoomiyaal badan oo xalka ka qaaday. Waxaa la dhahay, waxaa la weydiiyey, su-aala la weydiiyey, warniyow biimaal maa kuraasta ka qaadiyaa la dhahaa, saana u fiirshay waxuu sheegay waa qaan waay may biimaal Shabeellada oo soo degay una kursi kama qaadi karo. Horta niyo biimaal saa u malaynaysiin ma ahan, waa awood jirto magaalada Muqdishona awooduu ku leeyahay. Dee dad deegaanana waa nahnay weligeyna annaka xayaat waa rag ceesho milax aan nahnay. Waxaa la yidhi xayaati sheeg.
Maxamed Deeqow, kursiga waxay iga warataa odaga Cabdi Xaashi ah ee Habar Awal ee yaa kursigiisa gabadh soo gabadh Daawud ma qabo cid baa taaban karta.
Sug.
Ciidamada odagaas maba dhacaba ilaa uu
Suuga suudiya uu kursiga ku saaray, cid la hadli karta ma lahan baraa.
10 sano, laba 15 sano saaran yahay.
Cid la hadli karta ma lahan, xataa macnaha wax ka daba hadli karaa ma lahan odaga, ma fahamta ya meeshaas waa loo xiray meesha xayaati sheeg baarlamanka meeshaas noo joogaa odagaas yaa.
Khadka kaa xun, Maxamed.
War Maxamed Calo daris.
Waa bal khadkaa idinka xune aan huwaney.
Markaas siiya, markaas siiya, maha siiya, maha.
Huwan iyo qadaadweyne. Huwan iyo qadaadweyne yara dhegeysta.
Waxaan rabaa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin baan waxaan rabaa, Hargeysa muxuu ka qabanayaa Fahad Yaasiin?
Inaad yara dhegeyso, Hargeysa ma joogo Fahad Yaasiin,
Bal ukaad inaad wuu joogaayo, ukaad anaa kaaga waroon, wuu joogaa xera, wuu joogaayo.
Okay, Fahad Yaasiin waxa
Xildhibaanada Isaaq baan kuu sheegaynaa.
Inaad wuu joogaa Fahad Yaasiin.
Xildhibaanada Isaaq Garowe ayaa la geenayaa Garowe.
Falanqeynna Maxamed oo ku siinaysa.
Buur Madow baa Garowe usoo xulay. Buur Madow baa Garowe usoo xulaya xildhibaanada Isaaq iyo kuwa Jubbaland.
Fahad Yaasiin bal inaad ukaad meesha waa la isku ceysanayaa, bal sug inaad.
Hadalka Hadalkii sugda waa lagu siinayaa.
Xukuumaddu baraleyl baa la dhisayaa, baraleyl.
Maxamed, hadalka sii Maxamed hadalka.
Waraadha Isaaq iyo siyaasadii Soomaaliya falanqeynaya, war aqal baa nagu dumay, war balukaada dhow qaada hadhow noo falanqeeyo.
Yaa su-aasha aan kaaga dhammaado aan kasoo dhaco. No, Fahad Yaasiin meesha wuxuu ka qabanayo horta Fahad iyo Farmaajo aan hore isku dhaceen. Fahad waa garabka Saciid Cabdullaahi Deni iyo Sheekh Shariif iyo guruubadan alaabahan maafiya waa garabka.
Waa kaa qaasuta waraadha Deeqow, inaadeer waa waxaad Abgaalku isugu sheekeeyaan Farmaajo iyo iskuma dhacaan Fahad Yaasiin ukaada waa gruubkiina xasan waxaad aaminsan tihiin weeyaan. Fahad waa wiilkii Farmaajo weeyaan, waa wiilkiisa curad weeye, agtiisa wad unbaa kala kaxayn karaa.
Dhib ma lahan, waxay doonaan ha keenaan, ma fahamti.
Marka idinku aad Abgaalku markay maqlaan Fahad baa way kala tageen. Ma Fahad Yaasiin 3 isbuuc buu Hargeysa ku sugnaa, 3 isbuuc maalintii hore lasoo dhaafay, 3 isbuuc buu ku sugnaa. Carab waa ninka igula murmaa, 3 isbuuc buu ku sugnaa Fahad Yaasiin. Marka waxaa la rabaa wuxuu Hargeysa ka qabanaya inaan ogaanaan rabnaa. Koo waa qodob.
Dee annagaa kuu sheegayne, bal annagaa Hargeysana leh.
Bal noo sheeg, noo sheeg.
Adiga Hargeysa ma lihida, Telefoonkan ku jirtaa, bal noo daa dhulka iyagii aanu ka hadal leh. Eeg inaad Fahad Yaasiin wax ka jiraa ma jiraan.
Hadal.
Fahad Yaasiin wax ka jiraa ma jiraan inuu yimaado Hargeysa. Hargeysana wuu iman karaa, waa dalkiisii Somaliland, waa nin reer Binu Haashima.
Wuu iman karaayo, waxba kama jiraan.
Waa nin shiiqaalo Ashraafa waa nin shiiqaalo ashraafa, ashraaf, annaguna ashraaf baanu nahay reer Binu Haashima.
Cafaan ma jiraan.
Adeer, marka Fahad Yaasiin dhulkiisii weeye Somaliland, waa ardu Soomaal, wuu iman karaa. Xil uu Soomaaliya ka hayaa ma jirto, waa nin bilaa camala. Haddana waxaa la wada dhisayaa xukuumad baaralayl ah oo lagu dhisi doono Garoowe, waxaa soo xulan doona Jubbaland, waxaa Habar Gidir oo gooni u xulanaysa oo mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif oo Warsangele, Abgaal wata, war reer walba waa la guraya sidaad iminka ugu xisaabtamaysaan. Kaa naago anigu
Adigu Isaaq jifidee ka tahan xildhibaanadaada ku weydiiyey inta
inaan Habar Jeclaan aho Buur Madow anigu ragga Buur Madow xulayaan ka mid
Habar Jecla meeqa xildhibaan ba dowladda Soomaaliya ku leedahay?
Waxaanu ku leenahay 12 baan ku leenahay.
Habar Jecla 12 ku leedahay.
Dhegeyso hadda Suudhadh inaad hayrto yara dhegeysade, suudhadhkii baan hadda xulan aniga. Waxaa weeye suudhadhkii baa naloo tolayaa, feelalkii baa naloo iibinayaa, shadhada, boorsooyin beenbeena.
Maasha Allah, maasha
Waxaana la geynayaa Garow, waanu u soconaa Garowe. Waxaa
Qarannimadiina waa isku dhamaatay. Maasha Allah.
I don't rag gooniyaa ka shaqaynaya. Aan tanaan rabaa inaan dumiyo, tanaan Xamar baan rabaa in ceelkaa u socoto inaan soo aasaan rabaa dowlad ka dhinac dhisan
Maya, qarannimadii hadda waa ku wataa awow qarannimadii laga takhalusay waa ku wataa awow.
Hadalka ii yara madax banay.
Ku
Waxaan ku yidhi Cidda keliya ee loo dan leeyahay ee waxaan oo dhan loo samaynayaa ee ceelka u aroortay la aasaya waa adiga. Mar haddii xukuumadda Soomaaliya la isku qabsado dowladnimadeeda, sharciyadda haddii la isku qabsado, adigu jiri maysid. Intaasaa lagala rabaa uun sharciyadda jiritaanka dowladnimo.
UK, hal maalin hal su'aal.
Anigu Daarood baan ahay.
Hal su'aal
Sharciyadda dowladnimo marka la tuuro, tii laga baqayay baa soo baxaysa.
Anigu soo daarood may marka Anigu soo Daarood may.
Inaad yara dhegeysadee, Daarood waxa ka tahay
Caqligaaga la yaabana. Anigu soo Daarood may, 66 kursi mali.
Horta yara Horta haya, yara dhegeyso.
Oo weliba ra'iisul wasaare ku.
66 kursi